Magaalada Muqdisho waxaa laga hirgeliyey adeeg lagu talagalay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka la kulma xadgudubyada ka dhanka xuquuqda aadanaha. Waxaana warbixin adeegaasi ku saabsan soo diraya Maxamed Muuse Maxamed.
Adeegan loogu magacdaray Ceeblo ee ay soo bandhigtay hay-adda SWDC ee ka shaqaysa arrimaha xuquuqul insaanka, gaar ahaan haweenka tacadiyada loo geysta, ayaa waxa uu yahay adeeg isgaarsiin oo ay hay-adda SWDC ugu talagashay in ay la soo xiriiraan haweenka la kulma tacadiyada si dhibaatooyinkaasi la soo gudboonaaday wax loogu qabto. Munaasabadii adeegan Ceeblo lagu soo bandhigayay oo ay ka qayb galeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ururada bulshada rayidka, haweenka ku nool xeryaha barakacayaasha iyo ururada naafada iyo marti sharaf kale oo munaasabadaas lagu casumay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda bilowgeedii ayaa waxaa ka hadashay Sahra Maxamed Axmed oo ah la taliyaha dhinaca sharciga ee hay-adda SWDC, waxaana ay sharaxaad ka bixisay adeegan faa'iidada uu u leeyahay haweenka.
Ceebla Crisis Center ama Ceebla Center waxaan u furnay waxaa kow ka ah in ay tahay adeeg cusub oo maxaa tirahdaa ku socda communicationka ama sida la rabo isgaarsiinta. Ceebla marka horeysa maxaa waa la yaabantihiin aan u malaynaa maxaa loogu bixiyey. Waxaan Ceebla ugu bixinay waxay tahay meeshaas waxaa waaye haween Soomaaliyeed oo sharaf laho marwooyin ah ama gabar Soomaaliyeed oo curdan ah ama carruur Soomaaliyeed aa dhibaato badi soo gaartaa. Dhibaatada mid ay ayaga raadsadeen maaha, waa mid hadday u badato ay ku sameeyeen dad bini aadan oo ama ka xoog badan ama maxaa tirahdaa ama ay la nool yihiin. Sidaas daraaddeed gabadhan mar alla markii ama dhib ku dhaco ama xataa ninkeeda inuu soo garaaco, tumo, furo, waxaa waay fartaa lagu fiiqaayaa. Taasayse u dhicin gabadhan waxaan u sheegaynaa inay Ceebla wax ay ceebay leedahay aysan jirin. Ilaahay subxaana qaadir ahaana oo ceebka saliim ka dhigay, ciddii dembiga ka gashana la raba inay guddo.
Afhayeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Xaliime Abiikar ayaa waxa ay sheegtay in adeegan cusub ee isgaarsiinta ah ee loogu magacdaray Ceeblo ay soo dhoweynayso.
Anigoo ku hadlaya codka maxay ahayd gabdhaha ururada bulshada oo dhan, waxaan aada uga mahad celinaynaa hawsha wanaagsan ay qabteen. Annaga waxaa nagala rabaa sidaan darafta ugala qaban lahayn, waxay ayagu soo bandhigeen annagana aan la qaban lahayn, waayo gabdhaha meel walba ayay joogaan, gurmad waxay ugu jiraan haweenka Soomaaliyeed tacadiyada soo gaaraya inay maalin walba ka hadlaan. Waxaan aada uga mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha iyo hay-adeennan ku dhaqaaqday ururkeennan sharafta badan SWDC.
Taliyaha qaybta booliiska Weliyow Cadde Gaashaanla Dhexe Maxamed Daahir Cabdulle ayaa ballan qaaday in haddii loo soo gudbiyo kiis la xiriira haweeney dhibaato loo geystay in ay wax badan ka qaban doonaan.
Isgaarsiinta Ceebla oo ay soo bandhigeen maamul hay-adda SWDC aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu qanacsannahay. Waa shaqadii ay hay-addu haysay iyo midii boliisku hayay oo lasoo dardargeliyey. Waxaan leenahay ka boliis ahaan, anoo ku hadlaya magaca boliiska, waxaan u qaban doonaa shaqadan sida loogu talagalay. Waxaan ka gaarsiin doonaa saldhigyadana hoos yimaada. Awalna waxaan la shaqayn jirnay hay-adda aan shaqadeedan ku qanacsanayn si ay u badbaadaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.